Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa taageeray hadalkii maayirka degmada Burco ee ahaa in aanay sinayn gobolada bariga iyo gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda dhexe si siman uga qaadin cashuuraha, oo gobolada qaar ay cashuurta ay dib ugu noqoto dowladaha hoose, halka gobolada qaarna ay dowlada dhexe ay qaadato cashuuraha. Xildhibaanadan kulankan isugu yimi ayaa taageeray hadalka maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Hadallada uu maayarku shalayto saxaafadda siiyey ama shirkaa jaraa'ida uu saxaafadda siiyey ee ku tacalluqayay qaybo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalka, dhinacyo badanna leh, muhiimkeediiyo ubuucdeeduna ay ahayd in degmada Burco ama gobolkan Togdheer xaqii uu u lahaa cashuuraadka waddanka iyo xuquuqdii uu dalka ku lahaa ubuucdeedeed uu kaga hadlayey shirkaa jaraa'idna uu ahaa inaannu taageero ugu muujinno maanta halkan haddaannu nahay golihii deegaanka ee degmada Burco, oo uu annaga nagu matelayey oo annaga nagaga wakiil ahaa, haddaannu nahay golaha deegaanka iyo haddaannu nahay shabcaweynaha reer Burcaba. Xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco adhigeeda halkaa ka guuxa, adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya, inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku celinaynaa. Halkan fariin waxaan uga diraynaa golaha wakiilada. Xeer baa idin hor yaalla maanta aad ka doodi doontaan, xeerkii midaynta cashuuraha. Dadka maanta sharciga Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay inay cadaaladna ka galaan, wixii qaldanna saxaanna waa idinka. Hor waxaan idinkula dardaarmaynaa afarta gobolee reer Somaliland, lixda gobolee reer Somaliland xuquuq siman bay leeyihin, xuquuqdeeda siman maanta jaanis baa u haysaan, wakhtigana waa ogta oo waa gabaabsi. War magac xumaha kaga tegin maad leenahay halkaa xuquuqdii gobolka Togdheer lahaa ee gobolka Sanaag lahaa ee gobolka Sool lahaa la siman baanu leenahay gobollada kale.
Inaanu ku taageero ama ku siboodno maayarka magaalada Burco oo ah maayarkii aanu doorannay oo nagu matelaya shirka jiraad uu qabtay shalayto.
Waxaanu la garnaqsanaynaa baarlamaanka, waxaanu la garnaqsanaynaa cid kastoo danahayaga iyo arrimahayaga ka gobol ahaan ay naga xidhan tahay.
Somaliland la wada leeyahay, waar ha la wada yeeshaan leenahay, ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqinoo saakin waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu ognahay in Gabiley qaadka lagu cashuuro uu sharci yahay, kala Balligubadle lagu cashuuraana laba jeer la cashuuro. Adhiga iyagii yaraa waxaa la Berberaha laga cashuuro. Dee wartaan Somaliland la wada leeyahay maaha. Waar hadal la yeesho. Maayirkuna dee wuu nagu metelaa, gobolkaasaa ka mas-uula.
Haddii cashuurta adhiga iyaga naloo sii daayo, gobolku waxbuu noqonayaa.
Waxaa ka dambeeyey oo la dhisay xeer 23, xeer 12 waa la nasakhay. Waa xeerkii midaynta cashuuraha. Kii la nasakhay ee xeer 23-ga la sameeyey laguma dhaqmo, lamana sameeyo, lagumana shaqeeyo. Waxaa lagu sameeyaa un maayarka doorashadiisa iyo intaasoo bixiso. Wax allaali wax qabadkaa ee hadday isbitaal tahay, hadday boolis tahay, hadday waashmaanayo iskuullada asaasigaa tahay, hadday isbitaalka tahay, hadday jacadda tahay, guddigood waxay hoos yimaadaan oo la weydiiyaa subaxa howlgalkooda dowladda hoose. Markaa dowladda hoose wixii ay wax ku qaban lahaydna waxaa goostay wasaaradda maaliyadda qaato xeer 20, xeer 12 oo midaynta cashuuraha baa qaatay. Waxaa la yaab leh iminka Balligubadle meesha la yidhaahdo kastan baa ku yaalla, waxaad mooddaa inay kala dowladdii waxa lagu soo cashuuro dib baa loo qadaaduro. Waxaa la yidhaahdaa nuskiilo waa kugu dheer iyo rubuc kiilo kugu dheer, waxa la geeyaa Abaarso. Lama ogola in lagu cashuuro Balligubadle, lama ogola in Burco lagu cashuuro, lama ogola in Salaxley lagu cashuuro.
Haddii dadku ay isu dheeli tirnaan waayaan oo ay noqon weydo dalku inuu isu dheeli tirnaado oo uu qaybinaafo noqoto, waxaad ogaatay inaan shilin la helay.
Haddaanu kuu noqonay tarasheegii jiifkahaa iyo kii jooggahaba aanu kuu noqonay, haddaan leer reer bari cashuurta dalka ha laga sinaado.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, oo ah mas-uulka dowladda dhexe u qaabilsan dowladda hoose ee Burco, ayaa taageeray hadalka xildhibaanada iyo maayir ku-xigeenka.
Marka waa run, cashuurtii dowladda hoose labadaaba way ka maqan tahay. Ilaa xilligii midaynta cashuuraha lagu dhawaaqayna dowladda hoose ee Burco wax cashuur ay qaadaa ma jirto. Dowladda hoose gebigeedaba wax cashuuraanu qaadnaa waa ardiyadii dhulka bannaan. Wax kaloo cashuuraanu qaadnaa ma jirte, waa xaqaldigo oo xoolaha noolaanu ka qaadno iyo xaqalmafiiq. Marka labadaasiba waa run, waa wax ka maqan dowladda hoose ee Burco.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.